Agaasimaha guud ee Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda, madaxda kale, waxaan ku salaamayaa qof kasta mansabka uu halkan ku fadhiyo. Mid iyo laba waxaan ka odhan doonaa, anigoo soo koobi doonaa, bal historical overview ku saabsan digital transformationka qaranka. Taa haddaan ka yar horreysiiyo mid iyo laba, xaggan in badan waxaad ka aragtaan, horena looma mention garayn baan filayaaye, IRDIB, Ministry of ICT, Republic of Somaliland, sponsored by iyo wax la halmaala. Taasaan yar dul istaagayaa. Marka dambe waxaan u geli doonaa mawduuca ay wasaaraddu igu soo qortay ama kelmadeyda. Farxad weyn bay noo tahay annagu ka mashruuc ahaan in aanu soo agaasino, wasaaraddana kala shaqeyno shir noocan oo kale ah oo lagu dhisayo istiraatiijiyadii qaranka ee dhinaca digitalka ah. Mashruucan IRDIB laydhaa waa mashruuc ka socda dhammaan regionka. Waxa uu phasekan koowaad ka socdaa South Sudan, Soomaaliya, Somaliland, IGAD oo basekeedu yahay Jabuuti iyo wadamo kale. Mashruucani si magaciisa ka muuqataba wuxuu aada uga shaqeeyaa waxa loo yaqaano digital integrationka iyo horumarinta digital infrastructure-ka. Marka inaanu shirar noocan oo kale ah aanu sponsor garaynaa waxay noo tahay farxad gaara, waana waxa aanu u aasaasannahay ee aanu qaranka kala shaqaynayno. Mashruucani waa mashruuc ay implement garaynayso Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda, waana mashruuc uu ka taageerayo Baanka Adduunku. Taa haddaan halkaa kaga imaado, aan usoo noqdo markaa bal historical transformationka dhinaca digitalka. Istiraatiijiyaddan maanta halkan lagu gorfayn doonaa, sida halkan inooga muuqato, waa istiraatiijiyad ka bilaabmaysa 2026, waa sanadka inoo bilaabi doona, ilaa 2030-ka. Waxaa jirtay istiraatiijiyad kale oo ka horreysay oo ahayd 2021 ilaa 2025, oo imika bishii ugu dambeysay ku jirta. Marka way inoo sheegeen tiimka qabanqaabadu bal wixii ka qabsoomay iyo wixii aan ka qabsoomin iyo waxyaabaha kale ee maaragtay sida hore looga sii soconayaba in halkan lagu gorfeyn doono. Anigoo markaa taa ka duulaya, qeybna ka ahaa dadkii berigii hore wax ka geystay ee dhisay istiraatiijiyadda. Istiraatiijiyaddaas waxyaabaha aan ka soo qaadanayo, anigoo ku salaynaya kelmaddan aan maanta halkan ka jeedinaya ah bal overview guud oo ku saabsan marxaladda dhinaca digitalka ah ee dalkeena, waxaan odhan karaa marka laga hadlayo marxalad laga gaadhay ama laga sameeyey sector ka mid ah sectorada horumarinta sida technology-ga, waxa ugu horeeya ee base u ah waa in la dhiso waxa la yidhaahdo legal frameworkska, waa in la dhiso foundationka sharci ee uu sectorkan yeelanayo. Istiraatiijiyadda hore waxaa ku qornaa shuruuc muhiima oo ay ahayd in la dhiso si horumar la taaban karo looga gaadho sectorkan technolojiyadda. Actually wasaaradduna waxa weyn oo la taaban karo ayay ka qabatay. Waxaana ugu horeeya samaynta siyaasad qaran oo IT oo maaragtay la yidhaahdo siyaasadda maamulka IT-ga, oo dhammaan laamaha dowladda lagu fuliyey oo ay wasaaraddu hirgelisay 2021-kii markii istiraatiijiyadda la sameeyey kadib. Siyaasaddaas oo dhigaysay in institution kastoo dowligii uu yeesho waax IT si uu la jaan qaado horumarinka oo horumarka tiknolojiyadda ee adduunyada ka socda. Waxyaabaha la taaban karo ee dhinaca legal framework ah ay istiraatiijiyadda horena inoogu qornaa, wasaaradduna hirgelisay, waxaa ka mid ah samaynta laba xeer oo muhiim u noqonaya dhinaca digital transformationka, oo la yidhaahdo xeerka ilaalinta xogta electroniga, Data Protection Act, iyo xeerka sugidda amniga tiknolojiyadda casriga ah, Cyber Security and Cyber Crime Act, oo labadaa xeer baa iminka golaha inoo yaalaan. Marka la fuliyana ama marka la ansixiyo ee ay xeerar noqdaanna, ay qaranka wax badan ka bedeli doonaan dhinaca digitalka ah. Waa siyaasado fara badan iyo wax loo yaqaano istiraatiijiyado badan oo ay ka mid tahay istiraatiijiyadda 5G-ga, regulations fara badan oo runtii la taaban karo oo meeshan ay noogu qornaa istiraatiijiyadda hore ayaa ka qabsoomay. Kulley tiimka dambe aan u dayn doonaa waxa loo yaqaano waxyaabaha sida guud u fulay iyo kuwa kaleba inay dul istaagaan. Waxaan ku soo noqon lahaa markaa Dhinaca infrastructure-ka haddaynu isagana ka taabanno, Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Technolojiyaddu oo muddadaas ay aasaasnayd horumar la taaban karo ayay ka geysatay dhinaca digital transformationka. Waxa hadda socda oo dhismihiisii socdaa National Data Center uu dalku yeelanayo, oo dhammaan xogaha electroniga ah ee uu qaranku leeyahay halkaa lagu host garayn doono, xogihiina ay fududaan doonto in qaab yaroo fudud loo sameeyo integrationka. Waxa ay wasaaraddu dhowaanayadna ka shaqeynaysaa aasaasideeda wax la yidhaahdo Cyber Security Center, oo xeerkan golaha yaalla ee cyber security and cyber crime la yidhaa chapterkiisa labaad dhigayo in ay mas-uuliyaddaasi saaran tahay wasaaradda in ay aasaasto centerka. Centerkaasina wuxuu yeelan doonaa qayb aan anagu ka World Bank ahaan kala shaqeyn doono wasaaradda, oo ah in la hirgeliyo. Waxaynu aragnaa inta badan koox ka hor tagta marka uu dab kaco dabdamiska, in la hirgeliyo markaa koox marka cyber attack dhaco ka hortagta oo CERT la yidhaahdo, Cyber Security Incident Response Team, oo annagana qayb ka ah waxyaabahan wasaaradda kala shaqeynayno. Infrastructure runtii fara badan oo aynaan halkan kusoo koobi karay ayaa inoo hirgalay ama ay Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Technolojiyaddu wax badan ka qabatay. Dhinaca horumarinta digital skillka, istaraatiijiyadda hore waxay noogu qornaa wax la yidhaahdo aasaasidda xarunta hal abuurka technolojiyadda, Somaliland Innovation Zone, oo muddada 3 sano ka badan oo ay jirtay horumar fara badan oo la taaban karo ka geysatay dhinaca kobcinta hal abuurka dhalinyarada. Taasina ay ahayd maxsuul ka soo baxay istaraatiijiyadda hore maanta gabagabayn doono, ta cusubna la dhisi doono. Ta cusubna waxyaabaha aynu ka rajeynayno waxaa ka mid ah horumaro noocaas oo kale ah oo la taaban karo. Haddaan kusoo yar noqdo markaa istaraatiijiyadan oo annagu ka IRDIB ahaan aanu wax badan ku contribute garayn doono pillarska halkaa inoogu qoran, gaar ahaan pillarka weyn ee la yidhaahdo digital infrastructure-ka. Maanta dalkeena marka la eego ama si guud horta mashruucayagani wuxuu ka shaqaynayaa infrastructure-ka fiberka. Waxa ugu weyn ee aanu samaynayna afar component buu mashruucu ka kooban yahay. Componentka 65% maaliyadiisu ay ku jirtaa wuxuu horumarinayaa infrastructureka fiberka. Dalkeenna waxay noo yaalaa 1200 oo kilomitr oo fiber optic ah. 1200-daa waxay ku kooban yihiin lixda gobol ee waaweyn ee dalka, shan gobol oo kamida ayay gaadhaan. Annaga priority number one waxaa noo ah regionkeena ugu weyn ee Sanaag, magaala madaxdiisa Ceerigaabo, in aanu priority route one ka dhigno in xadhigga fiber opticga aanu gaadhsiino, oo ma runtii wax badan iyadna ka bedeli doonta connectivity-geena dalka. Infrastructure-ka kale ee aanu contribute garayn doono uu mashruucani ka qayb qaadan doono waxaa ka mid ah, sida aynu sheegnay, hirgelinta waxa la yidhaahdo data centerka, hadday tahay mid on premise oo physical serversku ay wasaaradda dhexdeeda yaalaan iyo ka cloudkaba. Waxaanu qayb ka qaadan doonaa inaanu xoojino, oo imikaba dufcaddii labaad aanu hadda u diyaarinaynaa in aanu u dirno dalka dibaddiisa, annagoo capacity-ga shaqaalaha wasaaradda kor u qaadayna, oo taasina ay maaragtay wax badan ka geysan doonto dhisidda iyo horumarinta technology-ga dalka. Waxyaabo fara badan oo maaragtay uu mashruucu contribute garaynayo waxaynu ku gorfayn doonaa waxa loo yaqaano muddadan 4ta cisho, 5ta cisho ah. Marka maanta furitaana laga reebo, 4ta cisho ee dambe ayaynu ku gorfayn doonaa. Aadna waa uga dhex muuqan doonaa waxyaabaha uu mashruucani ku contribute garaynayo qaranka. Anigoo soo koobaya inahaasaan kaga bixi doonaa. Waaynu isku soo noqon doonaa kulley, maalmahanba waa wada joognaa. Aad baad mahadsan tihiin.